Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kusoo qaadano wareysiyadii hore ama Old is Gold. Waxaan soo qaadanaa jilaayaashii caanka laga dambeeyay 90-aadkii wareysiyadii ay bixiyaan, laakiin caawa waxaa waa sheekada hoos ka siiwa waa idin gaaday. Waxaa idin keenay gabar superstarade, waa Karisma Kapoor. Karisma Kunkarone caadi maahan jilinkeeda. Waxay ku caan baxday in atoore kasta ay film la sameey, saddexda qaan ha noqdaan, Sunny Deol ha noqdo, waxay Sunil Shetty ha noqdo, Akshay Kumar ha noqdo, Anil Kapoor ha noqdo, Govinda iskabadee, waa isku dhamaadeen. Wax ay dhaafta male. Xitaa Bobby Deol, Akshay Khanna, I think in la samaystaa ma xasuusti, muhubi malina Akshay Khanna film la samaysta, laakiin waxay dhaafta male. Abhishek Bachchan ku dar. Qoftaas maa la heli karaa fariidka ahaa? Waraysi ay bixisay jaraa'id oo Movie Magazine la dhahaa soo hel. Ani journaal leh afaarihii horaan raadina electronic oo dabcan ah oo weliba journaal oo sawiraan soo helay oo 99kii la wareysto, 25 sano ka hor. Waa markii ay dabcan laga soo gudbaa decadekii 10kii sano ee 90-ka ilaa 99kii. 99kan wuxuu ahaa sanad Karisma Kapoor unforgettable year aan aysan iloobi karin. Afar hit miya ku dhawaada samaysay. 98dii maqneed, 99 imaade. Qarnigii 21aad waxaa la galay Karisma Kapoor oo calankeeda soo u babanay la malayn karin, laakiin markii dambe waxaan isleeyahay howlo guuri waxaase gasho waa sii socon waas xidigta. Marka bal aan soo qaadano waraysiga ee bixisay iyo Karisma Kapoor iyo su-aalihii la weydiiyey waxay ka jawaabtay, iyo xitaa ayada iyo Kajol markaas xifaaltan ka dhexeeyay iyo waxyaaba wax laga weydiiyaan isla eegeynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan madashan kusoo dhawow Zaki Media YouTube channelkan. Waa madala ku baashaalno sheekooyinka horan kusoo qaadana, wararka update, ganacsiga, aflaanta, wixii markaa trending ka sameynayo. Marka soo dhawaa saaxiibadan ugu cusub tahay. Aan soo qaadana Karisma Kapoor. Su-aasha ugu horeysa ee la weydiiyey, saaxiibayaal, maxay ahayd? Waxaa la dhahay, maadaama waxaa la aad tahay la atirisho caan oo meel sare joogto, soo looma malayn karaa la filimada qaarkood aa sameysay risk inaa u bareerto dhawaanahan, sababta filimo halis ah kala kulmi karta ayay dabcan sameysay? Karisma Kapoor waxay tidhaahday, xitaa markii aan sameynayo filimka Dil To Pagal Hai waxaan u bareeray ka dhawaad halis weyn, sababta waxay atirishooyin badana iska diideen doorkii Dil To Pagal Hai aan qaatay. Shah Rukh Khan iyo Madhuri Dixit filmne hogaamiye ka yihiin, meesha ugu sareysa ay joogeen, qof kastaa ka cabsada film la sameeya, laakiin aniga doorkeyga waa qaatay. Xitaa waxay tidhahdeen, markaan fanka Hindiga kusoo biirayay riskian u bareeray, ugu dambeyntiina banaanka soo dhigay ka dhawaajisay. Dhinaca kaleetana waxay tidhaahday, waxa aan ku riyoonaya cid iga hor istaagi karta malahan, haddana meesha ugu sareysa ayaan joogaa, waxaana ku mahadsanay ka dhawaas taageerayaasha ay garab istaageen. Shaqo adagaan qabtay tidhaahday Raja Hindustani markii aan sameeyey meesha ugu sareysaan gaaray. Sidoo kale Dil To Pagal Hai waxaan ku qaatay ka dhawaas bilada caanka National Award. Sidoo kaleetana waxay tidhahdeen, maanta waxaan haystaa idhahda shan filim oo hit ah: Biwi Number One, Haseena Maan Jaayegi, Hum Saath Saath Hain, Jaanwar iyo Dulhania Le Jayenge oo dabyaaqadii dabcan soo baxay ama horaantii 2000 soo baxay. Saa darteed waxay tidhahdeen, gabadhaaneeto aniga guulna waa soo arkay, waa soo rafaad, risk badan u bareeray, maantana meeshaas joogaa dhahda. Waa haddaada risk taker noqon, waxay tirahdee, dividend badan ama faa'iido badan meelis. Marka qaar marka riskiga in loo bareero aad u fiican tahay, sida Karisma Kapoor ay ka dhawaajinayso. Sidoo kaleeta gabadhan waxay tiri iyadoo sii wadato warkeeda, saa darteed waxay tirahday, haddii ay noqoto risk kalena hadda diyaar waxay ka dhawaas inaa mar kale qaato. Su-aasha la weydiiya waxay tahay, ma u malaynaysaa filimka Dil To Pagal inaa ku hesha appreciation? Dhab ahaantii waa ku helay, anaaba hadda kuu sheegaya sababta waxaan ku qaatay dhahday National Award. Doorkeygaan aaminay dhahday, 100% kalsooni aan isku qabay. Waxay dhahday, doorka la siiyey Madhuri Dixit iyo Shah Rukh Khan ma aanan ka fikirin, kaliya naftiina ku kalsoonaay. Sidoo kale Yash Chopra ayaa wuxuu idhahwada booskan aan kuu diyaari waa inaa aqbashaa, waa boos weliba opposite Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit ku ah, waxaa tahay atirashada labaad filimka. Saasay tahay waxay tiraa, 96dan waxaan qaatay abaalmarinta Filmfare Awards, haddana Dil To Pagal Hai aqbale anoo og door support inaan matalayo. Laakiin waxay tiraa, wax meesha kasoo baxo ogtihiin. Dil To Pagal Hai Karisma Kapoor kaalinta ay qaadatay, what outstanding performance, National Award ay ku qaadatay, Filmfare ay ku qaadatay. Madhuri Dixit la bursada markay noqon daansiga ay sameysay caadi ma ahayn. Door waxay lahayd filimka cusbada u yeela. Haddii Karisma laga saara Dil To Pagal Hai, mushaari caadi noqonaa, weliba mushaari oo sokor la-aan noqonaa Dil To Pagal Hai. Marka Karisma Kapoorna filimka macaanaysa cid diidi karta malaha. Waxaa la weydiiyey su-aalo kale oo ah, markii laga soo tagaa la Dil To Pagal Hai, waxaa dhowaan sameysaa la shaqooyin kala duwan, ma dhihi karnaa la Karisma Kapoor hadda waxay joogtaa levelkii ugu sarreeya oo waayahagii fanka wuxuu joogaa xilligii hoos uu soo dhici lahaa? Waxay tiraahday, wajiyo badanaan sameeyey, shaqooyin badanaan qabtay, ilaa bartamihii 90-aadka waxaan ku jira aqoonsi inaan helo, laakiin maalinkii Raja Hindustani aan sameeyey, waxay dhahday, halkii ugu sarreeya ayaan gaaray. Dil To Pagal Hai aan ku xijiyey. Haddana waxay tiraahday, 98dii wax filim iisoo baxay maba aysan jirinbo. Saa darteed waxay tiraahday, waxaan ku mashquulay shaqooyinka aan haystay, shaqooyinka aan qabtana. Waxay tiraahday, 99 ayaan miraheeda gurtay, maadaama almost afar filim ay ku dhawaad hit dhammaystiran u noqdeen. Saa darteed waxay leedahay Karisma Kapoor, waa sax, meesha ugu sarreysa waa gaar, laakiin halkan kuma hakan doono.
Karisma Kapoor waa hakata, walaalay. 2000 markii lasoo galay, yes, Fiza ku qaadatay best actor. 2001-dii xoogaa Zubeyda ay waxaasa sameysay. 2002-dii Hum Maine Pyar Kiya la sameysay Abhishek Bachchan, jecel jilow iyo guura ka fikirtay. Abhishek ay aada isugu dhawaadeen, isguursa rabeen. Then haddana kadib ganacsadii Sanjay Kapoor guursatay, magaalka waa ka baxdaba. Waxaa la dhihi karaa marka 2000 wixii ka dambeeyay iyo kowdii Karisma Kapoor waxaa waa ma sii soconinba. Waxay isdhahday waqtiga kugu socda mindhaa nolol sameysa. Abhishek ka boojisay, Sanjay Kapoor ganacsi iska guursa, laba cuniga dhashay, hooya noqoto. Marka highest peak way gaartay, run waaye. Wariyaha wareysiga uu ka qaaday wareysigan wuxuu la dhihi karaa wuxuu soo gabagabay waayihii fanka ee Karisma Kapoor. Taas anaaba ku darayaba. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kaloo ma dareemaysaa cadaadis ku aadanay maadaama aad tahay number one star atirashada koowaad in hadda pressure badan uu ku saaran yahay? Waxay dhahday 96-dii markii aan Raja Hindustani sameeyey halkii ugu sarreeyaan gaaray, Saajan Chale Sasuraalna ay ku dartay, Ajay iyo filimo badan ee sameysaan ka warqabna iyo Jeet iyo waxay tirahday highest peak aan gaaray, number one actress aan noqdo 96-dii. Laakiin waxay tirahday 98-dii aa maqnaa, Kajol imaaday, Kuch Kuch Hota Hai sameysay, all time blockbuster noqday, iyo filimkii Ajay Devgan la sameysay Pyaar To Hona Hi Tahay, iyo Salman Khan la sameysay Pyaar Kiya To Darna Kya. Waxay tirahday magaalkiiba waa la iloobay, yaa Karisma la dhahay ka dhacday, Kajol imaadee dhahday. Oo hadday filimada aan sheegay sameysay, Kuch Kuch Hota Hai la sameysay Shah Rukh Khan, iyo filimkii Pyaar Kiya To Darna Kya Salman Khan la sameysay super hit ahay, iyo Ajay Devgan la sameysay filimkii oo jaceylka ahay aan innaba caadi ahayn. Marka waxay dhahday meesha waaba la iloobay, anna waa maqnay dhahday, filimadan duubay ma soo bixi karna inta. Saa darteed Kajol magaalka qabsatay, who knows Karisma ka dhacay, Karisma yaa yaqaana dhahday, waaba lii ilow 98-kii saaxadan ka baxay dhahday. Laakiin maxaa dhacay dhahday, I'm back waxay dhahday with a bang, waxaan soo laabtay saameynan caadi ahayn. Weliba waxay dhahday sanadkan fiiriya inta film aan sameeyey siday u noqdeen blockbuster iyo hit, waana filmadii aan sheegnay. Saa darteed waxay tirahday pressureka waa iga degay, haddana position kuwaad aan kusoo laabtay dhahday. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane, ma waxaan dhihi karnaa shaqada adag aa qabatay ayaa meeshan kusoo gaartay? Haa dhahday, adaa asiibtay, afkaaga caanaha lagu qabta camal. Sababta waxay dhahday haddii aadan shaqo adag qabanin meesha ugu sareysa ma gaari karta, meesha ugu sareysa laguma gaari ka dhawaadsi, waa iska jiifanaya ama waa qurux badanahay ama kambaniyaal waaweyn la shaqeynaya, waxaa lagu gaaraya ka dhawaajisay inaad shaqo adag qabatid. Waxay tidhahday wax shalaytay aan qabo ma jirto, dareen xun oo igu jirana ma jiro, waa soo halgamay, halganka noloshaan soo arkay lada Karisma Kapoor. Filimaa la ii diiday, filimaa la igu soo daray, xitaa waxaan ka warqabnaa familkeeda kasoo horjeeda by the time ee fanka soo galayso, oo reer Kapoor dhan waxay dhaheen lagama yaab inay Karisma Kapoor soo gasho, sababto ee gabdhihii reer Kapoor kulli kuwa la guursan noqdeen oo waaba la diidi jiray faraca reer Kapoor gabar film inay soo gasho. Karisma Kapoor ugu horeysa waxaana ku garab istaagtay hooyadeed Babita, aabaheed Randhir Kapoor waaba ku diiray, wuxuu dhahay ma hadda film gabadheeda ku daraysaa? Ma jirto, waa la guurtale gabadheeda wadatay ayadoo 16 jir meelahaas Karisma Kapoor soo gashay fanka Hindiya 91-dii. Marka waxay tiraahday ciddii fanka Hindiya ugu weyn ee garab istaagi waayaan waa dhace, waa kufa, si kastoo lii wax liiga sheegay. Waxay tiraahday maanta meeshaan joogo shaqo adagan ku imaaday. Marka qofkii idhaho shaqo adagaa qabatay aadan dadka ugu jecla, dadka kaasoo iga duwan. Marka weriyaha waxay dhahday afkaaga caan lagu qabay, warkaaga waa asiibtay dhahday. Ugu dambeyntii saaxiib waxaan soo qaadanaa snapshot yar oo waraysigan la socdo ku aadan star power Karisma Kapoor Kajol sida isku bursanayeen 96-dii ilaa 99-kii. Waxaa pointigaas loo asiiba waxay tahay waa la ogyahay horta overall 90-ka ilaa 99-kii Madhuri Dixit top star ahayd, laakiin Madhuri Dixit after 96kii hoose u dhacday, waxaa soo baxeen Kajol iyo Karisma magaalka qabsadeen. Laakiin overall 90 ilaa 99 star powerka Madhuri Dixit iska leh, laakiin waxaa laga hadlaa 96 kadib Karisma iyo Kajol hogaanka tartanka uu ka dhexeeyay. Marka markii aan fiirnay snapshotkan noo muuqdo top actress 96 ilaa 99 aan soo qaadanaynaa, Karisma Kapoor kaalinta koowaad ku jirta afartaas sano, waa 96, 99, 98 iyo waa afartaas adiga 96, 99, 99, afartaas sano Karisma Kapoor waxay la imaaday 2485 dhibcood, oo weliba hal sano kamid ee maqneed, waa 98 ee maqneed. Kajalne afarta sano waa joogtay, waxay la imaaday 2385 dhibcood. Wale cagta cagta laisku saaray meeshaas 100 dhibcood mi I think inay udhexeeya farqigan jecel keliya ayaa u dhexeeya star power markuu qarnigaas dhammaanaya labadan gabdhood. Rani Mukerji ayadana waxay isku jirtay 2 sano oo keliya star power lahayd, 96 soo baxday, 97, adi 98 iyo 99 Rani Mukerji loo xisaabiyey, labadaas sano waxay la imaaday 1055 dhibcood. Aishwarya Bachchanne 97kii soo gashay, adiga 98 99 la awood yeelatay star powerkeedii markii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ee la sameeyay Salman Khan, Ajay Devgan, 550 dhibcood haysatay. Preity Zinta 98kii soo gashay, yes, waa ka warqabnaa, laakiin saaxiibayaal waxay xidig noqotay oo ay banaankeeda ku dhacday 98kii markay sameysay oo atirisho caan noqotay filimkii Soldier ayaa lagu bartay, Dil Se flop iska ahay, ayadana hal sana ku jirta, one year iska dheh, 520 dhibcood haysta. Marka waxay ahayn atirishooyinka xilligaas ee ugu saameynta badnaa. Sidoo kale tan snapshot yar waxaan raacsanaynaa 96-dii ilaa 2000 Karisma Kapoor filimada ee sameysay iyo natiijo ahaan maxay noqdeen? Bal aan kusoo gabagabaysano. 96-dii filimkii ugu horreeya usoo baxay waa Saajan Chale Sasural, laba naaglow Allah ku yaqaano, Govinda iyo Tabu ay la sameysay. 12-kii Abriil 1996-dii uu soo baxay, 13.82 karoor keena lacagta nadiifka ah, super hit uu noqday. Sidoo kale 96-dii waxaa usoo baxay, 2-dii Agost 96 waxaa usoo baxay filimkii Krishna oo ay la sameysay Sunil Shetty, asigana 9 karoor keenay, wuxuu ahaa filim guuleysto, average u ahay. Jeet ayaa la imaaday sagaashan iyo dabcan sidoo kaleeto lixdii oo 23-kii Agosto soo baxay 96-dii, wuxuu ahaa super hit aan innaba caadiyan, Sunny Deol ay la sameysay Salman Khan, sidoo kaleetana 16 karoor soo xariyay. Raja Hindustani la imaaday 11-kii November uu soo baxay 1996, toddobaadkii Diwaaliga, 43 karoor keenay, all time blockbuster u ahay. Filimkii shanaad ee usoo baxay 96-diina waa Ajay oo asigana soo baxay 27-ka December 1996-dii, 9 karoor keeno, average ah. Marka shan filim oo ay 96-dii Karisma Kapoor sameysay, hal filim oo ka dhacay ma jirin. 97-dii waxay la imaaday filimkii Judwaa, 7-dii Februaayo 1997-dii soo baxay, 13 karoor keen, waa filimkii Salman Khan labada mataanaha uu ku matalayay, hit uu ahay. Hero Number One ay waxay la sameysay Govinda oo 21-kii Februaayo soo baxay, asigana 17 karoor keenay, super hit uu ahay. Dil To Pagal ayaa usoo baxay 97-dii, 31-dii Octoobar, toddobaadkii Diwali la daawaday, ku dhawaad 35 karoor keenay, asigana wuxuu ahaa blockbuster. 97-kiina waxaa muuqato saddexda filim ee sameysay hal filim oo ka dhacay ma jirto. Marka xidigtan waxaa waaye 97-kii iyo 90 markii la fiirsho sixkii intii u dhexeysay waxay sameysay sideed filim oo hal filim uusan ka dhicin. Ajajajawalle, waxay soo qaadatay waqti qurux badan ay soo qaadatay. 99-ka waa maqneed, maba joogin. 98-ka ma aysan joogin, hal filim uusan usoo bixin. 99 imaada marka Biwi Number One qabso, wuxuu ahaa super hit uu ahaa, 25 karoor baru keenay. Haseena Maan Jaayegi qabso, hit uu ahaa, 15 karoor keenay. Waxay kaloo Hum Saath Saath la imaaday, familiyaaraha ahay, wuxuu noqday blockbuster, 39 karoor keenay. Jaanwar ayaa la imaaday, asigana wuxuu ahaa film semi hit ee saaxiibayaal oo ay la sameysay Akshay Kumar, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 10 karoor iyo bar, adiga 6 11 karoor meelahaas ka dhim. Waxay la imaaday Dulha Mil Jayenge sanadii 2000 markii qarniga kuleetan lasoo galay oo ay la sameysay saaxiibayaal ninkii ahaa Salman Khan, asigana wuxuu ahaa hit dhammaystiran uu ahay. Fiza ugu dambeeyay oo asigana ku dhawaad 14 karoor, 15 karoor meelahaas kan Hrithik Roshan la sameysay, semi hit uu ahay. 14 film oo waxaa lasoo qaatay snapshot ah 96 ilaa 98, 96 ilaa 2000 filimada u guuleysteen. Waxaa xisaabta laga reeba, ogaada saaxiibayaal, Mrityu Dand mal Amitabh Bachchan la sameyso, flop ah, waa laga siiyey, xisaabta laguma darin. Waxaa kaloo xisaabta laga reeba filimkii ii sheeg Indha Buruci la sameynaysay Janjardur Singh oo asigana oo hogaamiyaha ay ka ahayd, asna waa laga reebay xisaabta. Snapshotkan wuxuu ka hadlaa Lolo, xidigta lowel laguna Karisma Kapoor, 96 ilaa 2000 inay sameysay 14 filim oo guuli laxaad la gaareen, laakiin wax yaree jafaajiliqa yariiska ay ka fashilmeen waa laga baxbaxshay, laguma darin xisaabta. Xitaa waxaa laga reebayaa filimkii Badal oo iraade Aashiq Babu Do la sameysay, inkastoo below average uu ahay, film aad u macaan uu ahay, below average noqday, wuu iska guuldareystay. Iyo sidoo kale Hum Tum Mohabbat Karega, labadii Bobby ee la samaysan waa laga reebay. Iyo Janjardusin filimka la sameysay yaa hadda ugu soo dhacay, Silsilaha Pyaar Ka, asna waa laga reebay. Intaas afartaas filmna laga reebay. Bal fiiriya, adiga waxaa iska dhahdaa 20 film la sameysay muddo 5 sano ah. 20-kaas film almost 14 film ka mida waxay ahaayeen filmo faa'iide laga wada helo, kulligooda wada guuleysteen, blockbuster, hit, super hit, semi hit, average u dhexeen. Karisma, salowta gacanaha kuu taa, waqtigaa waa soo qaadatay. Saaxiib idinkana aragtidiina ka dhiibta muuqaalka intaasuu nogay waraysiga iyo snapshotkan isku daran star power Karisma Kapoor. Xasuusin, haddii aad tahay mar kale saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.